Dadka Oromadu waxay cabasho ka muujinayaan heshiiskii maaragtay Muuse Biixi iyo maaragtay Abiy Axmed ay galeen iyaa dhibaato noo keenay baa la leeyahay. Heshiiskaasi Somaliland iyo Ethiopia ayuu u dhexeeyey. Dadka reer Somaliland, su-aashu waxay tahay, dadka reer Somaliland ma laba mise waa mid? Balukaadiyo nacaybshaha ugu badan heshiiskaasu yimid bal intii hore nabad baan iska ahayn oo wax way jirta kolley, heshiiska hortiina way jirta, waan iska ogahay meesha xaalada way iska jireen. Haba ahaatee dadka maanta ka xanaaqsan heshiiska Muuse Bixi soo saxeexay iyo Abiy ay wada saxeexdeen ka xanaaqsan ee reer Somalilandna maxay yihiin iyagu? Ha, taasaan yaa maaragtay barnaamijkeenu ahaa, ku soco.
Si wanaagsan. Horta Oromadu waa qoomiyad walaalahaya oo degan dal aanu darisnahay oo weyn oo la dhaha Etoobiya. Waa laba shucuub, shucuubta reer Somaliland iyo shucuubta reer Etoobiya. Waa jaar walaaltinimo, jaarnimo iyo ganacsi iyo isdhexgal weyn oo bulsha ka dhexeeya. Waxa weeyaan boqolaal iyo kumanaan kasoo jeeda qoomiyadda weyn ee Oromada ayaa jooga dhammaan gobolada Somaliland, tuulayaasha, miyiyada, beeraha, xataa meel aan nidaamka dowladnimada ee Somaliland badee uu maaragtay la odhan karo aanu dee saldhigyo boolis iyo meel aanay jirinba oo dadkii miyiga ahaa iyo beerihii iyo meel walba. Horta markaa dadkaasi waa dad saa ugu dhex nool oo dalkoodii labaad bay ku nool yihiin. Wax dhibaataa oo aan anigu imika ogahay horta ma jirto. Arrinkaa aad caawa maaragtay sheegayso ee ka taagan UNHCR taas iyo halkaa qaxootiga maaragtay lacagaha la goostay ee boolisku sida xun halkaa ula dhaqmay, arrinkaasna hadda waa baarayno, waanaan soo baari doonaa, waana arrinkaa waa la baari doonaa insha Allah. Laakiin waxa weeyaan heshiiskan ka hor iyo kadib iyo imakaba labada bulsho waa laba bulsho aada isku dhex galay. Waxa weeyaan mii iyo magaalo meel kasta oo aad maanta Somaliland tagto, 400 oo kilomitr, 500 oo kilomitr maanta
Ma hay raadu banaaye ama life kaysan jiraan bood anaa si bilbilan.
700 oo kilomitr bay jirtaa Ceerigaabo. Miyiyadeeda iyo beeraheeda waxaa ka shaqeeya dad Oromaa. Cid lama hadasho, cid saa uma eegto. Waxa weeyaan de waa dad ku nool wadanka oo ka shaqaysta
Kuwa maaha kuwa cabanaya, kuwa maaha kuwa cabanaya. Kuwa cabanaya waa kuwii warqadaha qaxootiga haystay UNHCR. Dadka kale
Arrinka update ma yihi oo ma ogi, waa soo update garan doonaa.
Ha, shicibka dadka cabanaya waxa weeye dad 20 sano warqado qaxooti haysta UNHCR ay siisay oo maaragtay meesha joogaa jiro, gunno iyo wax loo qorqoray. Ma aha Oromada kale waxaan ka hadlayna ee beeraha ka shaqaysanaysaa ee meelaha iska joogta ee maaragtay taama waxaan ka hadlayna waa kuwa haysta sharciga United Nation ka haysta ee maaragtay kaararka haysta qaxootinimada. Waxaan ka hadlayna taa weeyaan. Nacaybsooyin kastuu jiro meel kastaba. Aad iyo aad baa mahadsan tahay Sanka Xaaji.
Axmedow, iyar baan ku daraya, iyar baan ku darayaa. Waxa weeye walaalo, imikada wallaahi aan kula hadlayay in yar ka hor waxaan u imi lix ka shaqeeya hotel ayaan hadda ka imi oo wada qoslino Oromaa hadda.
Dee kuwaa ma eeg, anagu kuwaa maaha imika waxaan ka hadlayna. Bal hadda dhegeyso, hadda anagu kuwaa ma waxaan ka hadlayna. Kuwaasi sharci ma sharci qaxootiga haysta.
Axmedow, waxaad ogaataa meel kasta inay cadow joogo diidan heshiiska Etoobiya iyo Somaliland in la carqaladeeyaa loo la sugaya, mafahat?
Aad iyo aad.
Doonaya, waanu fulaya, waanu fulaya wallaahi, mafahanti?
Aad iyo aad.
Baryo culus baa loo joogtaa iyo Daarood lagu imtixaamay, mafahanti?
Aad iyo aad. Waan ognahay.
Joojiyo biyar Allah ka sugun burka galnay.
Waa mudi ragga.
Adigu madaaro wataa adigan xanaaqaye.
Afar yar sameeyo ma xanaaqaya, macnaheedu hadalka jilicsan jooji. Nin Ilaahay Somaliland buu Ilaahay kaa dhigay, you have to be proud. Ilaahay wuxuu kaa dhigay, marka sheekada jilicsan jooji.
Somaliland Ilaahay wuu naga dhigay, laakiin Oromo heshiis baan wada lena, waa walaalahay wey.
Oromadu waxa weeyaan dad Ilaahay abuuray. Waxa weeyaan niyow, anu horta qurbaan ku noolahay, waxaan ku noolahay qurbaha yaraantii baan imid. Markaad u fariistid adduunyada sida nidaamka ka jira iyo sida macnaheed dadku kala hormareen, waxa weeyaan niyo dadkan adduunyadan innaga dhibaatadan haysta waxa weeyaan gaajo, waa lacag la'aan iyo gaajo. Waxaan qabiilkan iyo dhibaatadan keenay iyo dadkan iskala guraya waxa weeyaan shaqa la'aan iyo waddankiyo bilaa camal ah. Haddii Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda, anu waxaan aaminsanahay Africa hadday laga dhigo baayac mushtar isdhex maraya oo boodhkan slaverygu uu sameeyey macnihii laga joojiyo inaanu isdhex galno oo dadku ha kala macaashaan oo shaqada hala wado, in cidna cidna eegtaaniyo.
Marka Somaliland waxaan aaminsanahay dhiil fiican bay ku dhaqaaqday, macnihii horumar bay ku dhaqaaqday. Maraykankani Africa in yar buu ka ayuu in yar buu Africa ayay ka weyntahay. Haddana waa la iswada dhex galay Latinogii waxaan oo dhan, dadkan waa la kala macaashinayo. Qabiilkani diintuun buu yidhaahay, diinta Ilaahay kama soo horjeeda, laakiin diintaasaa qabiilkani dhex geliyniyo. Marka qabiilka dhibaatada waa qabiilka.
Diintu maxay biisay?
Waxa weeye qabiilka xagga Carabtana laga soo gala.
War kasta waa war diintu waxma biinine.
Diin iyo qabiilka baynaan hadlin.
Eeg, waxa weeyaan
Oromo iyo Aara iyo Ilaahay dadka kala luqad buu siiyey. Oromada kii dhibaato sameynaya ee waddanka qashin xumo ula imanaya, macnihii waa laga saaraya, waa meelaha Soomaalida joogto.
Si nabada in laga saaro soo maa?
Ya.
Si nabada in lagaga saaro miyayn ahayn mise in lagu tacadiyaa?
Si nabadoo sharaf ku jirta dee.
Ha.
Laakiin
Axmed waa intaasuu sheegay, Axmed intaasuu buu sheegay.
Dee intaa un baan sheegay anigu. Waxaan leeyahay dadka haddii aad qaadi weydeen iska celiya un baan leeyahay.
Macnaa yaa la dilina, si sharaf lown.
Ha, inta la qaado Wajaale ma dheer, Wajaalawna la geeyo.
Hadday Soomaalidu sheekada bilowdana, innagaa waa adduunyada ku dhibaataysan. Innagaa imika anigu waxaan aaminsanahay Somaliland hadday Ilaahay horta waa la ictiraafay. Laakiin hadduu systemkaas sii socdo, anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay nabad noqonayso. Soomaaliya ajnabiga ka soo buuxsamay, aniga iyo Somaliland tan iyo Jabuuti baa tegi lahaa, military baa loo samayn lahaa, niyo nabad baa laga talin lahaa.
Hay.
Aad iyo aad, aad iyo aad ma u fulayaaba heshiiska.
Heshiisku waa isagu waa hirgalay oo heshiisku isagu madax ma xanuunsanayo, kaa cid hor joogsanaysana ma jirto. Ha.
Axmedow, waxaan kaloo maqlayay dowlado badan oo dowlado badan baa ku dhawaaqaya 26-ka Juun buu soo dhammaanayaa baan maqlay.
Insha Allah waqtigu dooniba ha soo dhammaado, laakiin heshiiskaas isagu Wuu
War anigu Google baan aaminsanahay. Google baa waxaan leeyahay Somaliland Kusoo baxaya.
Ku socda balay, ku socda. Bunkan ayga diirsanay, ku socda.
Marka horta Axmedow, Axmed Bashiir.
Ku soco.
Saaxiib, waan ku salaamaya, waan ku jeclahay, halkaa kaga ahay. Wallahi, wallahi markaan ku arkay adoo ku jiro live-ka waan soo gala. Waxa weeyaan Somalilandan iyo Soomaaliya iyo Jabuuti futureka haddii Ilaahay qani naga dhigo, iyo Soomaalida degan Ethiopia iyo Soomaalida Kenya degan, haddii ay Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya hadday nabada noo noqdaan, iyaguna raxmad bay ku noolaan lahaayeen. Waxay noqon lahaan Afrikada, East Africa dadka maamula ee macnihii maamula noqon lahayn niyo. Macnihii maamulka waxaan ka hadlayaa dee macnihii business markay noqoto. Iyo Afrikada kale oo macnihi aan wax wanaagsan sii dhaafinayno.
Dhinaca kalena
Qaar baa Carab sheeganaya Soomaalida, qaar baa barni waynu Soomaalidana Ilaahay habeeyo. Horta anu Somaliland baan ahay, Ilaahay wadankii anoo nool ha igu celiyo. Ilaahay in badan baan ka baryey anoo xoogan oo dhalinyaro ha igu celiyo, way ii suurtageli weydonayo. Marka 40-kii baan cagaha la sii gelayaan.
Adigu waa amni, xasilooniyo taasi
Weli dhalinyara tahay, 40 ma 40 nin yar baad ahay yaa tahay.
Cagaha la sii gelaya weli daniyo waxaan rabaa anoo
Daystiir waad yar tahay.
Intaanan 50 iyo waxaa madaxa la gelin inaan ka gaaraan rabaa meesha aan arko.
Tigirka gooso, Hargeysa way dhisantaa dee.
Innaga farxadeena suga, innaga farxadeena iyo ujeedadeena iyo hadafkeena waa mid qura, midnimadeena waa mid qura. Waxa weeye dalkaasoo la aqoonsaday isku ognahay, dal iyo dabad inaad ka shaqaysaan. Waxa weeye Itoobiyana waa dad walaalaheena, Oromo waa dad walaalaheena, waa dadka soo yamyam iyo qadaadweyn nooga hiliye weeye, waa dadka ictiraaf na sii weeye. Way mahadsan yihiin inay sharafna fadhiga uga kacdo weeye. Iyagana badda xaq bay u leeyihiin oo boqolaal sanay bilaa bad ku jireen. Waa dad dariskeenna, waxa weeye baddeenna waa ka karaynana, ma fahanteen?
Maya, bad iyo bad la'aan ba Ilaahay baa dad kala qaybiye, oo taas anugu ka warwari maayo. Taas macnaa Ilaahay baa, anuu Ilaahay ma yihi, Ilaahay baa meesha lagu abuuray. Waxa wixii business iyagana dantooda u ah, innagana danteena inoo ah ee lagu horumarayo, ee macnihii la kala macaashaye, waan aaminsanahay. Laakiin ma aaminsanin, kuma aaminsanin reer baa qabiil baa intuu ka imaatay Ethiopia, waa Soomaalida badidooda waxa ku cata. War hore imika anoo sidoo kale u hadlaya oo Somaliland u yardooda intan qaar Soomaaliya u galo ayaa lagu leeyahay waa Oromo, waa Oromadii af Soomaaliga baratay. Anigii baa lagu sheegaya.
Maya, walaalo, walaalo, wax annaga wadankii joognay waxa lagu diray.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, waryaadeen reer Somaliland iyo reerka inta taageerayaasha soo shaashada garaaca.
Ethiopia doonaya in laga horkeeno, waa dad ujeedada hor diidan heshiiska wey. Ujeedadi waa barya culati wey oo shaali noo soo xidhata weeyaan.
War horta Soomaalidu soo ma tira laandheeraan ay soo ma tira? Laandheeraha Geeska Afrika waa Oromo.
Laandheere, laandheere dhalay.
Hade ha bale waa 70 milyan wey yaa ka laandheeray Oromo, yaa ka laandheeray.
Waa dad abaal guda, waa dadkaynu 1988 ku gabanay. Ethiopia waa dal qaaliya nagu ah, waa dalaan jecel nahay, waa dalaan jaar nahay, waa dalaanu Jabuuti naga qabatay oo Soomaaliya naga qabatay. War eedhe cadowgooda ha jabanayo nimankaas laandheera wey, niman fadhiga loola kaco wey.
Adduunka ma jiro nacayb iyo jacayl ma jiro adduunka, dan baa jirta, waa laisku danaystaa, mashaariic baa la wada qabsadaa, kaashi iyo xiriir baa la samaystaa, laakiin wax ma jira adduunka waa
I will talk to you later.
Qofkaa qaylina waayo wax laga dhex qaylina ay gabadhaan qaylinaysa.
Muudgal qaali.
Adduunka waa laga nacayb iyo jacayl adduunka waa laga tegey, dan baa meesha taalla, maxaynu wada qabsanaa.
Doctor Obsa, share godhi mee waan kana dhay mee siitu nama hedduu qaba. Doctor Obsa siin arkitin jira. Darbi mana Oromoo keessa darbi wanta kana.
Axmed Bashiir, waa ku salaamaynaa inaad weyn noo halgantaa, Ilaahay kaa raalli aado. Axmedow, madaxa noo saarta, madaxa gar iyo
Haya, kolbay dhiilay imanaysaa, meel meel bay dhiilay iga yara imanaysaa dee kolkaa wixii baa isku yaraa. Doctor Obsa, share godhi Obsa, Doctor Obsa, war nin weyn baa soo galay, aad iyo aad u weyn, Ilaahay baa weyne.
Wixii qaldan waa la saxayaa, waxa weeyaan
Share godhi maneen Oromoot share godhi.
Geeska oo dhan baynu midaynaynaa.
Aad iyo aad.
Mashaariicda la isdhaafsado, horumarka.
Doctor Obsa, dhadhay wanta share naa godhi yoo deemtellee deemte ati, laakiin naa darbii deemi, wanta darbii deemi yoo deemtellee si arkutin jira amma si arge yoo as keessa jiraatte ma manneen hundaa'u share itti godhi. War ayaa hadlayay.
War Axmed.
Hay.
Saaxiib, waa madaxaadi saaran tahay. Maalin wanaagsan oo Sunday.
Thank you, aad iyo aad baad mahadsantay walaalka, aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Iminka kaa calanka ugu qoran tahay ogaadeen balag wuxuu soo qorayo.
De waa iyagu xumaanta ku farxaan, iyagu xumaantaas iyagu.
Adyad adyad, war kuwii ogaadeena cagta dheeraaye ee Etoobiya.
Cayda naga dhaafa.
Ayaan Etoobiya diidana ka waran, waa cagdheer.
Reerka cayn.
Reerka cayne boloticowna ka sheekeyne.
Reerku waa reer Soomaaliyeed oo waxa weeyaan sharaf iyo karaamo leh, waa reerkeedii maxaayno siyaasad baan ka hadlaynaa. Waxa weeyaan Oromo waxa weeyaan
Wallaahi billahi oo tallahi anigu waxaa Soomaalida sheegi balaad weyn baa balaad meesha soo ururstay. Waxa weeye adeer, dan baa naga dhaxaysa. Etoobiya waa walaalihii, waxa weeye waa dalaan jaar nahay, dalaan xaq badan isku leenahay weye. Dalkii markaanu qaxaynaynu kabaa cagaa ku didanay namaga geliyo weeye. Ilaa ka raalle ahaado, cid dilaysa maray. Axmedo, waa kaaga soo warramaya xagga Hargeysaanaa ku fadhiya mataan.
Iga ma meesha si fiican naga hagaajiya baasha, niman yahoon baasha iyanan intaan maya de anigu eeg waxa weye anigu cadaalad baan meesha u fadhiyaa, moogtahay. Anigu waxaan anigu eeg ma rabo inaan xumaan inaan maaragtay wixii waxyeelo noo geysanaya. Horta kolley aniguba kama hadlayo, laakiin wixii dhexdeenna ah inaan isu sheegno oon iswaanino warde waxaanaa jire, waxaan balka yara waxaysa cadowgu inuu ku farxi waa iska ogahay, laakiin hay.
Axmedow, mid kalaa jirto, nimankaa Daarood iminka waad maqli doontaa, iska jir intay Soomaali iska dhigaan, Somaliland intay iska dhigaan bay soo garaaci doonaan, ku odhan doonaan qaar Oromaabaa barta lagu laayay ku odhan doonaan.
Dee maan ka aqbali taa kama aqbalayo taa ma anigu waan dadku waan kala aqaanaayo, dad baa Hargeysa ii jooga aniga.
Aad iyo
Aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Qaali, qaali dumar miya mise qaali dumar baa qaali dumar gabadh?
Axmedow, Eeg bal adaa yaa.
Anaa kusoo waan kusoo follow garaynayaa, anaa kusoo follow garaynaya. Okay, qaali dumar, qaali dumar qofkan wato. Okay, ma hadlaysid, iga baxtid, maxaa iga soo doontay dad hadlay? Bal aad dhegeysa. Annagu kolley anigu haddaan ahay Axmed Bashiir, qarannimada Somaliland, jiritaanka Somaliland, midnimada Somaliland, horumarka Somaliland, aqoonsiga Somaliland nin u taagan oo halkaa u soo galaanahay, maan isqariyey, ismaanan qarin. Laakiin hadday noo yimaadiin waxyaalo yaryar oo dee gudaheenna ah inaan nidhaa war dee waxaanaa jire naga hagaajiya, khalad ma noqonayso, waxbaan isu sheegaynaa waanan iswaaninaynaa. Bal hadda dhegeysa. Waxa weeyaan wixii dhib noo keenaya cadowguna uu ku farxi karo inaan maaragtay kasii hortagno aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Imika halkaa waxaa aad soo qorayaa ninka calanka Ogaadeenka wata wuxuu soo qoray waad arkaysaan. Kuwo badan oo iyaga ka mid ah jira oo maaragtay fikraddaa wada qaba. Iyagu waxay ku farxayaan inay madaxa isku dhuftaan Etoobiya iyo Somaliland. Baad dhegeyso. Maaragtay Oromo lagu dhibaateeyey maaragtay Hargeysa ama dad reer Somaliland oo lagu dhibaateeyey Finfinna ama Etoobiya, madax la isuguma dhufanayo, waa la xalinaya, waa la xalinaya bixi. Baad dhegeyso. Meesha waxa loo fadhiya inaa wax la xalistaa loo fadhiyaa, maaha in maaragtay la isjiidjiito looma fadhiyo. Kolka annagu waxaan ka waxa weeyaan wixii soo biira ee khaladaada waan ka hadlaynaa. Etoobiya hadday khaladaad noocaa samaysana waan hadli, waxaan leeyahay war dadka reer Somaliland seebaas khaladkaa loogu sameeyo ma le anu. Baad dhegeyso, anu cadaaladdaas meesha u fadhiyaa moogta. Baad dhegeyso, anu keliya waxaa iga dhaadhacsan jiritaanka Somaliland iyo maaragtay aqoonsiga Somaliland iyo maaragtay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya inaan taageersanahay ba iga dhaadhacsan. Taan usoo galan intaa weeyaan. Baad dhegeyso, labada ummadood waa laba ummadood oo walaala ah oon maaragtay sina ku kala baxayn. Hadday islaayaan, hadday isnacaan, ma kala tagayaan. Ilaahay baa meel midaata ku abuuray. Somaliland baan meel kala aadayn, maaragtay Oromaan meel kala aadayn, waa isku waxaan nahay. Ilaahay baa de meesha nagu wada abuuray. Dhib waa naga dhex dhici karaa, wanaagna waa naga dhex dhici karaa, laakiin xallin baa meesha taal in la xalliyo oon inaan isu tilmaano nidhaa war hede sidan sidan maahane sidan kala dhaha hadda inaan nidhaho. Ha, in maaragtay qofkii aad Hargeysa lagu dhibaatayn lahaa, intii la dhibaatayn lahaa lasoo qaado, la yidhaahdo war soo Etoobiyaan ma tihid, wajaa la geeya, qaata oo isagoo nabad qaba, ha xaggaa iska tag. Baadegeyso, si yaroo nabada oo wanaag ah ay wanaag ku jiro loo sameeyo. UNHCR bay noqotay. Dowladda Somaliland iyadaa wakiil ka ah UNHCR. UNHCR tu Somaliland wakiil kama aha. UNHCR hadday cabasho ka muujisay, maxay kaararka u siisay? Taasi waa su'aal ay Somaliland weydiin karto UNHCR. Kolkay booliiska u yeedhanayso, ay booliiska leedahay kaale iga garaaca dadkan, dowladda Somaliland inay tidhaahdo war hee dadkan aqoonsi baad siisay, kaarar bay wataan, dee xaqooda sii.
Aday kuu diiwaan gashay.
Haa, aday ku diiwaan gashan yihiin, waad siin weyday dadka. Dee anu waan iska waa maaragtay hadday tiraa ma siinayo, de haye naga celi la UNHCR iyadaas aqoonsiga soo maaha, adigaa mas-uuliyaddeeda leh. UNHCR baawradaha soo kiraysato, dadkaa ha tidhaahdo waan celinayaa, Itoobiyaan igu celinaya. Ha bixiso kharashkii baaburada lagu celinayey, ha bixiso kharashkii ay cuni lahaayeen kolka Etoobiya ku noqdaan ilaa maaragtay dibudejin lagu samaynayo. UNHCR baa amarkaa leh, laakiin booliisku inuu garaaco maaragtay sharci maaha. Waayo booliisku intuu garaacayo keliya waxa uu dowladda Somaliland buu la wadaagaya, uu leeyahay arrinkanaa meesha ka dhacay, seen idhaa arrinkan. Dowladda Somaliland waxa u taalla UNHCR inay la hadashay tidhaahdo dadka sharci baad siisay, mar haddaadan rabin inaad maaragtay aad meesha ku quudiso, dee naga celi oo Somaliland ka saar. Dowladda Somaliland maaha waxa saaraysa, yaa saaraya? UNHCR baa saaraysa. Baaburada iyadaa kiraysan, maaragtay kharashkii maaragtay ku qaadi lahaa iyadaa bixin, maaragtay kharashkii kolka Etoobiya joogaan, inta Etoobiya joogaan ilaa inta dibudejin loo sameynayo UNHCR baa bixinaysa. Le waxaan lacagtan United Nation baa bixisay laa dhegeyso. Kolkaa dowladda Somaliland inay weydiiso oy la xisaabtanto UNHCR ayaa loo baahan yahay, oy tiraa haddaadan dadkan take care ku samaynayn, dee maaragtay ayar celi. Taas umaan anagu ka hadlayn. Balaad dhegeyso, xumaan iyo wax kale kamana hadlayn.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maaragtay kolkaa maaragtay wax yaro aan yaro xeerino, wixii dhexdeenna ayaraayar hoos aan maaragtay uga maydhno. Maaragtay ismaqalkuna waa wanaagsan yahay, wararkeena kale aan ku.